Dibqarax Dhulbahantaa degan, waxaasoo dhan Dhulbahantaa degan. Ha, iyagu waxay degaan Xiis iyo Maydh iyo Ceel Afweyn, intaa unbay ka degaan. Dayaxa way degaan, laakiin Dayaxa xitaa laftirkeeda Dhulbahantaa la degan. Ceel Afweyn xitaa deegaamo ka mid ah Harti baa degan. War ma lay maqlaa? Dhulbahanta ha hala iisoo qoro, SSC Khaatumo iisoo qora. Iyo doorka waxaa rabaa inaa beentooda kashifo caawo. War ma lay maqlaa? Cayda idinku soo qora, anigu waa ku raaxaystaa markay cay iisoo qortaan, sababta waxaan ka hadlayo inay xadiis tahay bay caddaynaysaa. Haddaad aragto qof iidoora caytamaya, waa qof hiidku gaara ama waa runta aad sheegto. Iidoor markaa runta u sheegto way caytamayaan, awoodooda waxay noqotaa cay. Ninka iidoor kulama doodi karo. Markaad runta u sheegto wuxuu bilaabayaa inuu caytamo, hooyo caayo, uu bilaabo makhnuudnimadiisi iyo caydii iyo fakinkii iyo mataqaanaa meeshii lagu dhalay. Ha, waa ilmo wada sharmuuto wey iidoor. Ha, waxa weye deegaankaad arkaysaan oo dhan Nalaye Axmed baa degan, dhulkaasoo dhan Dhulbahantaa degan. Ceer gaadhigu markuu Laasacaanood ka soo baxo ilaa Ceergaabo waad aragtaa, Ceergaabo buuraa dhinaca ka ah. Bal sug, maab kala iyadana soo saarayaa, waxay ii kaadiye ku jira. Wataas maabkii kale ma aragtaan? Wataa Ceergaabo, wataa ma arkaysaan? Ceergaabo wataa, magaalada Ceerigaabo waa aragtaan, dhinaca buuraha ka ah. Buuraha marka laga daadegana xeeb baa ka ah iyo bad, ma garateen? Waxaa jirta magaalo la siman oo Dhulbahantuu dego oo Laasa Surad la yidhaahdo. Dibqarax waad aragtaan, ciidamada SSC Khaatumaa degan. Masagana sidoo kale waa deegaan Naleeye Axmed. Dhulkaasoo dhan innagaa degan. Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Dhulbahantaa degan, waa deegaan Dhulbahante. Ha, caanaha Dhulbahantaa keena. Reerkan iidoorka ah xeebtay degan yihiin. Ha, xeebta iidoor degaan iyo buuraha, waa aniga maabka idin tusinayay. Dib Qarax iyo deegaankan oo dhan Naaleeye Axmed baa degan. Masagan Naaleeye Axmed baa degan. Dhulkan oo dhan Dhulbahantaa degan. Waxa ku hareeraysan oo dhan Dhulbahantaa degan. Ha, ninka caanaha keenaya, ninka beerta ku leh Dhulbahante weeye. Fiqifliyo deegaanka la yidhaahdo haddeer Dhulbahantaa degan, waa 40 kilomitir bay u jirtaa Ceergaabo. Magaalooyinka Ceergaabo ku hareeraysan oo Dhulbahantaa degan. Ha, maabkana waa idinka arkayay Sanaag iyo door meeshuu ka dego. Waxay ka degaan Ceel Afweyn iyo tuulada la yidhaahdo Xiis iyo Maydh, meel kale ma degaan. Deegaankaasna haddaa idin tusinayaa, waxay ku taallaa xeeb bay ku taallaa iyo buuro. Ceergaabana waa aragtaa, buuraa dhinaca ka ah. Waka iyo doorsanaag ma dego. Ceel Afweyn wuxuu ka degaa keliya Xiis iyo Maydh, wata buurahaasay ka degaan iyo xeebta. Dhulka koonfurta iyo bartamaha Sanaag anaa dega, anoo Dhulbahantaabaa dega, anoo SSC Khaatumaabaa dega. Ha, waad arkaysaa. Bal wuxuu soo qoriyay eeg adarba af baa dhul lagu yeeshaa, maabkaasaa lagu yeeshaa maabka. Ha, maantuna haddaad TikTok soo qorto, TikTok dhul lagama bixiyo, lagumana yeesho. Ha, deegaamadaas oo dhan Dhulbahantaa degan. Koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaag waa deegaan Dhulbahante weeye. Sanaag majority Dhulbahantaa degan. Ha, idoorow cirka soo dumiya, idinka idii taallaa, laakiin anigu runtaa ka hadlayaa. Deegaamadana waa aragtaa, waa itusi taabsi. Ha, adeer meelaha ku dejiya Xiis iyo Maydh waa kuwaasa, xeebtaasay ku taallaa. Wataa Xiis iyo Maydh ay ku faanaan waa badda weeyaan. Buurahay ka degan yihiin iyo biyaha. Sanaag waxay ka degan yihiin maxaa la geela seetu meesha kaga taallo. Sanaag waxa weeye seentu geela meesha kaga taalla kaga yaalaan. Iyo doorkani waxay Sanaag ku sheegtaanba waa xeebta iyo biyaha iyo buurta, wax kale kuma sheegta. Sanaagga laguu sheegay intaasay ka degaanba. Dhul-la'aan baa dadkan haysa. Dad dhulkood bay sheegtaan, Sool bay sheegtaan. Soolna waxay ka degaan weliba dee deegaan Dhulbahante weeya. Oog iyo Caynaba Dhulbahanta iska leh. Caynabana xilligii Ingiriiska soo degeen oo systemka kusoo degan weyna ogna, oo Ingiriis baa soo dejiyey, taa waa laga warahaya. Oogna waxay soo degeen xilliga abaarta, dowladda Siyaad Barraa soo dejisay oo taariikh dhow bay ahayd. Ha, qori baana kusoo degan, xoog baana kusoo degan, xiniye ay leeyihiin bayse kusoo degan. Weliba idoorka laftirkooda iyagaaba cadaynayaba inaysan Sool shaqo ku lahayn. Waxayba ku leeyihiinba Caynaba Dhulbahantaa iskale, Oogna Dhulbahantaa iskale bay ku leeyihiinba. That means Sool waxba kama degaan, maba deganaba, deegaankoodaba ma iyagaaba iska saaray. Midda kale fiiri, Sool hadeer Caynaba hadeer ay leeyihiin waa Sool, iyagu mataqaana waxay ola baxeen Saraar bay ola baxeen. Ha, Saraar bay ola baxeen. Ha, gobolka Saraar baad maqlaysaa, waa Caynaba. Ha, Caynaba ayay Saraar ola baxeen. Ha, taasaa ku cadaynaysa, waa soo dhigi karaa haddaa rabtid. Saraar bay u yaqaanaan iyagu. Sool ma degaan reerkani. Sanaagna waxay ka degaan koonayaashaasay ka degaan, waad aragta, xeebtaasay ka degaan, xeebtaas Maydh iyo Xiis bay degaan. Ceergaaba wataasaa, waa buurahaasaa ka sokaysa magaalada bay ka sokaysaa. Buuraha marka la dhaafo xeeb baa la gelayaa iyo dhul biyo ah, intaasun bay ka degaan magaalada. Waad aragtaa Xiis meela ku taalo, Maydhna sidoo kale waa deegaanka ku faanaan oo sheegtaan. Garxajiskan xitaa leh Sanaag baa degnaa, dee Maydh bay degaan. Annagaa Maydh dejinay, koonay ka degaan. Koonfurta Sanaag iyo bartamaha Sanaag Dhulbahantaa degan. Dhulka Sanaag ugu badan Dhulbahantaa degan. Anigu degmo iyo kama hadlayo ee meel population, waxaan ka hadlayaa dhul baan ka hadlayaa, dhul. Dhulka majority inta ugu badan Dhulbahantaa degan, weliba Naalaye Axmed baa degan. Ha, Kulaal iyo Fiqifili iyo deegaamadan arkaysa, Dibqarax iyo Masagan iyo waa Ceergaabo wey. Hadda fiiri magaalada Dibqarax liyahay Masagan, Ceergaabaa laga xukumaa. Deegaamada xitaa magaalada Ceerigaabo Dhulbahantaa iskale. Magaalada Ceergaabo waxay degmo ku tahay tuulooyin iyo deegaamo. Deegaamada iyo tuulooyinkaana Naalaye Axmed baa degan. Ha, caanaha nin Naalaye Axmeda baa keenaya, beeraha Naalaye Axmed baa ku leh, waa deegaan Naalaye Axmed. Ha, Gaalkacyo ninka caanaha keenaa iskale de. Ceergaabana waa la mid. Ceergaabo ma waxaad ku yeelanaysaa adoo 100 kilomitr dega, mise Ceergaabo waxaad ku yeelanaysaa adoo dega koonaha? Ninka Maydh degan, xeebta degan, maxaa la yihahdaa, Garxajis, see u sheegan karaa magaalada Ceerigaabo? Ma sheegan karo. Gobolka Sanaag wuu sheegan karaa oo dee koonu ka degaa, wuxuu oranaya anuu koonaan ka degaa Sanaag, wuuna sheegan karaa, dee intaa yar wuu ku sheegan karaa. Laakiin magaalada Ceerigaabo ee deegaanka Ceergaabo ma sheegan karo, waymama degana. De magaalada Ceerigaabo degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka xukunta oo dhan haddii la xisaabiyo, ninkaasaa xaq u leh xitaa inuu maayar yeesho. Haddii maayar laga hadlayo tuulooyinka xukunta oo dhan, Ceergaabo maxay degmo ku noqotay? Hadda Baran magaalada la yidhaahdo waa degmo, waxay degmo ku tahay tuulooyin bay xukuntaa. Ceel Afweyn maxay degmo ku noqotay? Ha, Ceel Afweyn maxay degmo ku noqotay? Xukunto dhan Naaleeye Axmed baa leh. Magaalada Ceergaabana Dhulbahanta aasaasay. Ceergaabo waa magaalo Naaleeye Axmeda. Ha, reer kalaan sheegan karin, Warsangeli baan sheegan karin, wax Isaaq baan sheegan karin. Haddaad tuulooyin ku leedahay magaalada Ceerigaabo ay xukunto, waa sheegan kartaa, kuma diidaya anigu. Laakiin Ceergaabo magaalada la yidhaahdo, tuulooyinka iyo xaafadaha iyo meelaha ku hareersan oo dhan yaa degan? Tuulooyinka ugu dhow yaa deg? Yaa caanaha keena? Yaa beeraha kule? Yaa magaalo midi kale aasaasay? Anigu hadda nin Dhulbahantaa baan ahay, Boosaaso xaafadaan ku leeyahay, waa deganahay, laakiin ma sheegan karo, ma odhan karo reer Boosaasaan leeyahay. Boosaaso waxaa iska leh ninka tuulooyinka ugu dhow ku leh. Boosaaso laftirkeeda waxa weeye waa deegaan Dashiishe, waa Dashiishaa deegaanka ugu dhow oo dhan leh. Ha, gaadhiga markuu saa usoo baxo, deegaamada ku xareersan Dashiishaa iska leh. Ha, ma eeg Gaalkacyo marka laga hadlayo, dee Cumar Maxamuud baa iska leh iyo dadka ku hareereysan iyo Hawiye. Fiiri tuulooyinka ugu dhow hadda Gaalkacyaa degan, dee Cumar Maxamuud baa degan, ma annagaa dejinay? Eeg, waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa, moogta runta waa inaan isku sheegnaa. Hadda deegaanka maxaa la gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, yaa ugu badan degmo ahaan? Dee Warsangeli baa ugu badan. Ha, Warsangeli baa ugu badan. Saddex degmuu ka degaa Warsangeli, waa gobolka Sanaag marka laga hadlayo. Laakiin Sanaag iyo Ceergaabo marka laga hadlayo labay kala yihiin. Ha, laba Ceergaabo magaalada la yidhahdo, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo gobolka Sanaag marka la yidhahdo labay kala yihiin. Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay dee afar degmo, soo maaha? Degmo walba deegaan bay xukuntaa. Ha, maxaa de waa leeyahay, maxaan lahaan waaya Ceergaabo anigaa iskale, dee waa deegaan Naaley Axmed, ani Dhulbahantaa baana. Naaley Axmed waa Dhulbahanta. Dee idinkoo Isaaqaba waad sheegataa. Ninka Xarshin jooga ee Isaaq ee Habar Awal intuu qolka soo qabsada wuxuu ku leeyahay Ceergaabaan leeyahay. Xaguu ku yeeshay Ceergaaba ninka Isaaqe ee degan Xarshin? Weliba Isaaq bay taagan yihiin iyagu. Annagu waxaaban taaganna Dhulbahantaan taagana, waa jifi hoose. Dhulbahanta Ilaahay baa badiyey.
Naaleeye Axmed keliya ka badan Garxajis oo dhan. Naaleeye Axmed baa ka badan, ka dhul ballaaran oo ka badan dad ahaan markay noqoto. Haddii Ilaahay laagaab idinka dhigay oo Ilaahay Sanaag idinka dejiyey, koonfurtaas iyo geeskaas, maxaa lahaa, Ilaahay idinka dejiyey, maxaa lahaa, xeebtaa iyo maydh iyo dhulka idinka dejiyey, dee ma annagaa dhulkuu sameynana? Marka Idoorow, Idoorow, dhul la-aan baa idin haysa, dad la-aan baa idin haysa, tayo xuma meel walba la taagantihiin. Dhul laguma yeesho TikTok. Anigu dhul idima siin karo, idinkuna aniga dhul ima siin kartaan. Dhul Iidoor leeyahay de anigu ma sheegan karo. Anigu Burcay Hargeysa ma sheegto. Burcay Hargeysa adigaa iskale. Anu Burco ma sheegan karo. Maxaa u sheeganaya aniga? Laascaanood baan leeyahay, Garow waan leeyahay, Gaalkacyo. Anu mar walba ka laadheereysanahay. Kismaayaan leeyahay, Iidorow. Gaarisaan leeyahay, Jigjigaan leeyahay. Ilaa fiiri, Isaaq iyo Dhulbahanta ma sinna. Haddana saas tahay, Isaaq oo dhan Soomaaliya waxay ka degaan xaafad Burco ah. Ilaa fiiri, Togdheer xitaa markay ay sheegtaan, Togdheer de Buuhoodle way ka mid tahay. Waa magaalada labaad ugu dadka badan Togdheer, magaalada Togdheer la yidhaahdo, maxaa la gobolka Togdheer la yidhaahdo. Horta Burco ugu dad badan waa kow. Yaa ku xiga? Buuhoodlaa ku xigta. Waa magaalada labaad ugu populationka badan ama gobolka Cayn. Yes, waa magaalada labaad ugu populationka badan. Marka waxaa la oran karaa Waqooyi Galbeed iyo Door baa degan 100% iyo haaf Togdheer ah. Togdheerna dee Burcad ka degtaa ma meel kale aad ka degtaa? Ilaa waxa kale waa tuulooyine, Oodweyne iyo waxa kale waa tuulo weye, waa xaafado. Idoor haddii Ilaahay laagaab idinka dhigay, dhulkooda idinku yaryahay, dee dhul idima samayn karno. Midda kale, idinka waxaa lidnimo idinku ah, idinkoo Daarood la siman qabiil ahaan, inaad Dhulbahanta jife hoose la challenge garaysaan oo maalin walba ka hadashaan Dhulbahantaa sidaa yiri, Dhulbahantaa shame on you. Ha Iidoor, reerkan Iidoor la yidhaahdo iyo Dhulbahanta ma sinna. Ha dee Qorligu saad kusoo degtay waad og tahay. Qorligu laftirkeeda gabadh Dhulbahantaa baa kusoo dejisay. Eeg, taariikh baa laga hadlaya waxaan moogta deegaamadan. Ha Qorlugdu xitaa Iidoorku sida kusoo dego waynu ogna. Gabadh Dhulbahantaa baa soo dejisay. Ha ninkii ugu horreeyay soo degay nin Habar Jeclaa buu ahaa. Gabadh Dhulbahanta ah baa soo dejisay. Taas way caddahay. Eeg, magaalooyinka dhisay kusoo degan Iidoor waynu ogna. Iidoor hadday awood leeyihiin oo xiniye leeyihiin, Buqdharkeen miyay ka carari lahaayeen? Eeg, xooggaad deegaamada aad leedahay waan ku qabsaday, maxaad ugu haysan weyday waryaa Buqdharkeen? Oo maxaad ugu haysan weyday magaalada Boodle la yidhaahdo? Oo sidee ku dhacday ceelkii aad aastay ee Dogoble inaa anigu idhaahdo ha laga cabo? Ha laga cabaan taagan anigu. Ceelkaad adigu aastay aad u diiday Muuse Ismaaciil, maxay lahaa nimankan Garxajis, aad u diiday, aad tiri kama cabi kartaan. Ceelkan aad tiri kama cabi kartaan, maxaa keenay in maanta laga cabayo? Ha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Deegaanka aad arkaysaan waa Sanaag. Bartamaha Sanaag waad aragtaan, koonfurta Sanaag iyo bartamaha Sanaag ba Dhulbahantaa degan, waad arkaysaan. Gaadhigu markuu Laasacaanood ka soo baxo, Kulaal buu marayaa ilaa intuu ka gelaya Ceergaabo. Waa deegaan Dhulbahante. Fiqifiliyaad maraysaa, Dibqarax baa maraysaa, Masagan baa maraysaa, deegaamo badan oo Dhulbahanta degaad maraysaa. Ha marka dhulka intaasoo dhan baa ka dega anigu. Iidoorkaa dhaha Sanaag baa degnaa, waxay ka degaan Xiis iyo Maydh iyo xaafad Ceergaabo ah. Ceergaabana waad aragtaan. Magaalada Ceergaabo markaad joogto aad saa u dhaafto, dee buuraad u tegisaa. Buuraha markaad dhaaftana waxaad gelisaa xeeb. Iidoorka waxay ka degaan buuraha iyo xeebta. Sanaagta sheegtaanba dhul dhan intaasay ka degaan. Waa tuulooyinkaa weeye, waa labadaa tuulo, waa Xiis iyo Maydh iyo Ceel Afweyn, waa intaa unbay ka degaan. Deegaan kale kuma laha. Ha Iidoorku deegaan kale ay ka degaan ma jiro. Deegaanka inta dhulka ah, inta beriga anaa degan, waad arkaysaan. Ha soo ma arkaysaan? Kulaal waad aragtaan. Deegaamadaas oo dhan waa deegaan Naaleeye Axmed. Sanaag halkaasay ka bilaabanaysaa, halkaasna waa koonihii Sanaag. Ha koonarkay ka degan yihiin. Geela ma aragteen seyntu meesha kaga taallo bay Sanaag ka degaan iyagu Iidoorku. Ha xeeb bay ka degaan, xeeb bay ka degaan. Dogoble Sacad Yunis baa leh. War Sacad Yunis ma laha. Sacad Yunis sati laga aasay, sote ka aaseen, sotuu Silaaya ka aasay, yiri kama cabi kartaan. Sacad Yunisna ma laha, Naleeye Axmed baa leh.
Cabaan cabbaana lagu yidhi, ma garat? Dogoble iyo Boodhle iyo dhulkaasoo dhan waa deegaan.